Igu horeysa oo dhahayo waxbaa umuliya maanta oo dhan meesha aad rabo inaa u hamuuna u qabtid oo rabitaan u qabtid, ayadoo dhiig ka socdo oo nucnuuc kaleeto oo madax waaweyn oo kuwa ka waaweyn kasoo baxaya maanta oo dhan soo dhayayso oo soo waceynayse. Bal ada rabitaan nuucee ku galaayo bal markaa banaanka usoo baxdid waqtiga aadan shaqada ku jirin?
Wallaahi horta berigii ugu horeysay markaan shaqadan bilaabay waxaa dhacay inaan waswaas yara qaado oo haddaan gaajoonayo oo gabar ay igu hormeerinayso inaanba waxba weydiin waayo, iska garamaro oo waxba waan kasoo qaadi waayo.
32% kaa baxday oo dareenkaaga ka mid ah?
May. 73 baa iga baxo, 32 baa way hara in adeer. Waxaa weeye waanu baanay in adeer. Keligeena maayo, aniga inamada kale ka shaqeeya oo dhan wallaahi waanu wada baanay.
Maynamo kale kaala shaqeeyo? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta aniga kuu baqayaa maadaama 32% keliya kugu harta.
Isku baqayaba oo mararka qaar waxaan ku riyoodaa waxaan markaan ka dhalinay sida qayladoodii waxaa arkaysay. Habeenada qaar waxaan ku riyoodaa anoo dhalayaba, waay waan iska qayliyaamo, waan shadaanka iska naaraa.
Adoo dhalayaaba ku riyootaaba?
Haa, de aniga meeshan Farsiis baa lagaga hadlaa, wax sage-femme la yirahdaan ka shaqeeyaa oo waxa weeye waa umuliso wey, islaamaan ka umuliya.
Islaamaha ka umulisaa?
Haa.
Maasha Allah. Naag baa qabtaa marka adi?
Anigu waan kala tegnay oo waa iskaga tegay gabadhii aan qabayay inaadeer. Waxay bilowday inay dagaal iyo waxaa bilowdo, gacan ila timaado, marka anu dagaalkii waxaana ma jecli.
Gabadhaas waa kala tagteen, calaf ayni kala wadaa dhihi karaa.
Wallaahi haa, aduu anaa iskaga tegay inta badan, anaa ku yidhi anugu ma karay inaa dharbaaxyo, waxaa dharbaaxay la dhici jirta markaan aqdo.
Okay, iskaba dhehba calaf ayni kala waday.
Haa, inaadeer, haa.
Maadaama haddeertaan umulisan nin ah aad tahay, wax dareena ma isku aragtaa?
Sometimes yeah, marka aan dhareegsanayay laakiin waan isqabtaa dee, oo waxa weeye waa shaqadeeda kuma ciyaaraya dee inaadeer.
May, laakiin ma og tahay adoo shaqadaada ku ciyaaraynin xataa oo shaqada markaa joogtid aad si fiican qof u shaqaysanaya aad tahay, markaa soo baxdid rabitaankaaga ilaa intuu la fac yahay aa qofka dhadiga adigoo yani oo lagugu talagalay oo dumarka aa rabtid rabitaanka u qabtid intuu la fac yahay, maadaama shaqada noocaas aa ka shaqaysid? Ila ninaa tahee maanta oo dhan meesha aa la rabo inaa u hamuuna u qabtid oo rabitaan u qabtid, ayadoo dhiig ka socdo oo nucnuuc kaleeto oo madax waaweyn oo kuwa ka waaweyn kasoo baxaya maanta oo dhan soo dhayayso oo soo waceynayse. Bal ada rabitaan nuucee ku galaayo bal markaa banaanka usoo baxdid waqtiga aadan shaqada ku jirin?
Wallaahi horta berigii ugu horeysay markaan shaqadan bilaabay waxaa dhacay inaan waswaas yara qaado oo aan yaro waswaaso oo dumarka waan iska ilaaliyo aan yaro waswaaso, laakiin markii dambe waan iskala qabsado oo waxa weeye dee rabitaankayguna waa iska caadi, sideedii hore ma iska ah.
Ma hubtaa 100% inuu yahay rabitaankaagii sidii hore inuu yahay camal?
Bay, sidii hore maaha, sidii hore maaha. Uu ka soo yaraaday damcii badnaa iyo wixii baa ka soo kala yaraaday, ilaan de waxaan waan ku quracanaya, ku qadaynaya, ku casheynaya, soo maaha? Wallaahi maalintii ilaa iyo dhowr in badan dee baan farala galaayo, marka sidii hore ma aha, wuu ka yaryahay.
Meeqa sana camala ka shaqaynaysaa?
Sanadii waxay igu soo galay saddexaad, 3 years.
Okay, marka haddaa wax yaris percentage ahaan aad dareenkaaga qiyaasid, meeqa percentia go'daa isleeda, meeqa kuu hartay?
Wallaahi imika adigu waxaan oran karayaa 32, oo waxa weeye xataa laga yaabaa mararka qaar haddaan gaajoonayo oo gabar ay igu hormeerinayso inaanba waxba weydiin waayo, iska garamaro oo waxba waan kasoo qaadi waayo. Waxaana shaqo maaha.
Waaga
Waxaana shaqo maaha waxa
32% kaa baxday oo dareenkaaga ka mid ah?
May. 73 baa iga baxo, 32 baa way hara in adeer. Waxa weeye waanu baanay in adeer. Keligeena maayo, aniga inamada kale ka shaqeeya oo dhan wallaahi waanu wada baanay.
Maynamo kale kaala shaqeeyo?
Haa, laakiin inamada kale waxa weeye waa ajaanib weeyi, laakiin Soomaali wa inan kalaa ku jira, aniga inan kalaa waa Soomaali. Soomaalidu inta badan shaqadan war uma hayso, ma garanaysaa? Marka inanka kale Soomaaliga xitaa anaa kula taliyey shaqadan yar, anaa kula taliyo oo saa darteed buu bilaabay.
Maasha Allah, imika waa wala qaato, walaahi si fiican buu shaqeeyaa ilaa in sanadaba.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta aniga kuu baqayaa.
Maxay iga baqaysaa?
Maadaama 32% keliya kugu harta.
Haye.
Aad baa kuugu baqayaa.
Maxaan sameeyaa markaa una?
Huna inaa annagana soo booqataa ka baqayaayo, waxaan ku yiri dirac laba yardii soo xiratid. Wallahi 32% ay ugu hartaa tiri. Naagaha maalin walba ka dhaliya habeenii maalin.
Wallaahi
Ma qofaa loo baqinaya hataa waa kuu baqaya aniga, wallahi waa kuu baqayaa.
Xataa anaa isku baqayaba oo mararka qaar waxaan ku riyoodaa waxaan markaan ka dhalinay sida qiiladoodii waxaa arkaysay. Habeenada qaar waxaan ku riyoodaa anoo dhalayaba. Waay, waan iska qayliyaamo, waan shadaanka iska naaraa.
Adoo dhalayaaba ku riyootaaba?
Haa, waan naxaa. Waxaan shaqadan waan ka naxay xoog, wallaahi waan sasaa.
Walaal, shaqo kale ma weyse, cilmi kale ma weyse, ila ninaa tahay meeshan dumarka unba loogu talagalee.
Markii hore macaan baa moodayay deye, laakiin maxaa kugu wata baan sirite. Haddaan shaqayn waayo maxaan sameeyaa hadda imika? Markaa shaqo kaloo diyaara ma garanayo, laakiin waxaan leeyahay shaqo kale imika laysoo sheegay oo aan isku diyaarisi leeyahay.
Walaal, laysin ma haysataa?
Yee.
Taraaga ma iska kortid? Kan taraagana ma ku darsatid? Taraag ma iska kortid?
Taraaga laba asxaabtay baa ka shaqeeyo, fuftadii baa weynaato, waan ka baqaa inay fuftadii ku weynaato.
Waa caadi, jim baa aadaysaa, kaasaa lagu qaataba.
Sax, tuna ma taraag ma iska bilaabaa hadda? Ila taliyo wallahi una ila taliyo.
Mase adiga Meeqa caruuraa kuu joogto?
Ani de waxa ii joogaa laba ciyaal baa ii joogaa.
Laba ciyaal ah. Aniga taladaa ku sii lahay waxay tahay laba ciyaal maadaama ay kuu joogto, waxaa u baahan tahay inaa familkaagii, tolkaagii, qaraabadaada aa badisid iyo Soomaalida oo magacaagana si fiican usii tarmaa u baahan tahay. Laba ciyaal keliya kuguma filno. Tii hore hadduu calaf ini kala wado, mid kaleetaa romantic la jili kartaa, laba ama saddex kalaa ka dhali kartaa. Shan cunug oo waxaa ku dhaha nadiifa meeshaas Soomaalida oo kusoo biiris, waajibkaaga waa gudatay. Marka saddexdan kugu harta, walaalo, hanaga khasaarinina. Waxaa samaysaa shaqadan bedelo, taraag u bedelo.
Wallaahi.
Allaha aduu leeyahay, taraag u bedelo.
Wallaahi dhowna taraag ma bedishaa?
Taraag u bedelaniyo, taraag u bedelaniyo. Saddexdan kugu jirto waa u baahanaa anaga Soomaalida maalin walba 100 ilmaa iska dhimato oo yaryariise, waa u baahanaa saddexdan cunuga kugu jirte, taraag u bedelo.
Okay, haddaba intaa haye inaadeer, haye oo inaadeer, thank you, wallaahi bilaah waan kuu duceeyey, si fiican baad ila taliso wallaahi.
Ha, taraag u bedelo oo markaa taraag u bedelatid si 32-dan% ee kor oga kacda baasha oo 70 iyo xoogaa kaa dhiman kaleete usoo laabtaan, jiimka badi.
Jiimta dee anigu jiimna ma ciyaaro.
Jiimka badi. Walaa, jiimka badi oo murqo isku yaal oo naagaha cadaanka ah oo jiimka meesha joogo oo waxaan kursaa isku kukuusayo la haasa oo la sheekayso, bal rabitaankaagii dareemahaaga soo celiya, cabaar bal wax iska baabaar bal.
Wallaahi jiimta ma ciyaaro, haddana jirkeygu uu iska dhisan yahay. Qof jiim ciyaaro maa leemoodaa marka la arko, oo aniguna waxaa yidhi waxbaa ciyaarina iska wadaaba. Laakiin waan bilaabay haddaan
Wax ma kuu sheegaa walaal? Aan kula taliyo. Magacaaga Sharmaakuu yahay, saa maaha?
Sharmaaka Siciid baa la yidhahdaa, haa, Sharmaaka Siciid.
Sharmaaka Saciido walaala, shaqo kheyr qabta Ilaahay ha ku siiyo.
Amba Umuliye, waxaa magaaladeeda Umuliyaha la yaqaana.
Oo noloshayda ninkii ugu horeysa oo dhahayo waxba umuliya. Haysaa 32-dan% waxba kuguma taraysa, xaaladdu meel xunay kaa maraysaa. Intaadan dhinac kale u badanin, shaqadan iska dhaaf, taraagaas fuul, jiimna bilow.
Haye inaadeer, haye, oo waan dee wixii newsna waan kuu soo sheegay, soo buure ee soo biire. Marka kale aad soo furatidna soo qabo Sharmaaka xafido, waan kuu soo sheegay wax kastoo soo biira.
Okay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. 32% dareen ay ugu hara kulahaa naagaha wax ka dhadhaleya. Ma meesha iyadoo carfaysa inay aragti lagugu talagala, iyadoo dhiigaysa aragtaa, markaasaa waxaa rabtaa naag inaad nin u noqotid. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Meesha lagu hooga, meesha lagugu talagala iyadoo khatar oo kalaasik ah inuu mataqaanaaye kala footo ku kaco, buuba gacmaha intuu la galo, hanaf hanaf hanaf, madaxyo waaweyn asaga kuwiisa waaweyn kasoo bixbixinaya. Ka waran